Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaan marka waad ku bilaabanaa sheekada ku aadan megastarka caanka laga dambeeya Shah Rukh Khan ayaa la sheegay dabcan saaxiibkiis Baba of Bollywood ama superstarka weyn Sanjay Dutt inay la midoobi doonaan ama ay kasoo wada muuqan doonaan filim xiisa badan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay Dutt iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ama SRK inay saaxiibo dhow yihiin. Sidoo kale waxaan wada ogeyn Sanjay Dutt inuu muuqaal martiya ku yeesho filmadii Om Shanti Om iyo Ra.One oo dabcan hogaamiye uu ka ahaa Shah Rukh Khan. Laakiin haatan wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Sanjay Dutt iyo sidoo kale SRK marka koowaad waxay kasoo wada muuqan doonaan xayeysiin loo yaqaan Raaqi. Kadib waxaa xigi doonta, daawadayaasha qamad, markay duubaan muuqaalkan kooban in film ay kasoo wada muuqan doonaan. Waxayna u badan tahay SRK labadiisa film xigo filimka dabcan arrimaha bulshada ka hadlayo oo uu dabcan directorka Rajkumar Hirani ama filim kaloo directorka Atlee, film sameeyaha reer Koonfur Hindiya oo SRK labada door uu ku matalaya kala duwan, in labadaas film midkood Sanjay Dutt uu ku yeelan doono kaalin weyn. Dutt, daawadayaasha qamad, wuxuu ku faraxsan yahay la shaqeynta saaxiibkiis SRK, maadaama marar kala duwan ay dabcan u suurtagelin inay film dhammaystiran wada sameeyaan. Shah Rukh Khan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa weyn ee Pathaan oo ay dabcan isla jilayaan John Abraham oo laadarka ah, Dimple Kapadia, Deepika Padukone iyo Salman Khan asigana muuqaal kooban ku leh. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Sanjay Dutt wuxuu gacanta ku haystaa mashaariic kala duwan, waxaana qayb ka ah filimka weyn KGF Chapter 2 oo ay dabcan isla sameynayaan Rocking Star Yash. Weliba Dutt filimkan wuxuu ka yahay laadar. Sidoo kale Sanjay Dutt waxaa u diyaarsan bisha nagu soo foola Agosto 13-keeda la daawan doonaa filimka weyn ee Bhoot: The Pride of India oo uu la jilaa Ajay Devgan iyo mashaariic kaloo Dutt gacanta ku haystaa. Marka waxaan sugi doonaa, daawadayaasha qamar, official in laga dhigo Sanjay Dutt iyo sidoo kale SRK inay ku midoobi doonaan labada filim ee xiga SRK uu sameynay. Midkood ayuu ka ballan qaaday Sanjay Dutt inuu la sameyn doono, laakiin hadda xayeysiin kooban muuqaal ah oo shirkadda Vacuum 18 iska leedahay ayay wada duubi doonaan. Haddii aan qodobkaas ka gudubno, bal markaana soo qaadano, daawadayaashan badan, warbixin ku aadan ama sheeko xiiso badan in lasoo bandhigay goosgooska filimka Tamiilka ah ee lagu magacaabo Sarpatta. Filimkan waxaa hogaamiyka actorka doorka sameyn kara lagu magacaabo Arya. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Teddy oo laga daawo dabcan shirkadda Disney Plus Hotstar online ahaan, sidoo kalena Bombala uu kula jiray oo aad iyo aad looga helay fariintiisa. Hadda Arya wejigu badashay, wuxuu matalaa feeryahan ama boxing kaasoo dabcan toddobaatamaadkii jooga jiray xilligii Tamiilka dabcan aad iyo aad looga dambeeyay dhankaasi dabcan waqooyiga Madaraas ayuu saameyn ku lahay. Marka Sarpatta goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka helay dareenka qaylada badan uu leeyahay, feerka boxingka uu sameynaya ninka lagu magacaabo Arya. Mashruucan xiisaha badanne 22-ka bishan July ayaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Marka way soo dhowday daawashada filimka Sarpatta iyo sidoo kale awoodda uu soo bandhigi doono Arya oo murqiisa dhistay, sidoo kale dabcan matalaya in la joogo xilligii toddobaatamaadkii. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo B.A. Rajneet. Sidoo kale dabcan waxaa maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Neelam Productions iyo K19 Studio. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Arya iyo saameynta xoogan oo filimkan ku leeyahay, ayadoo ay kala soo muuqan doonaan jilaayaal kala duwan. Sidoo kale dabcan isla goosgooska maanta lasoo bandhig waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Mimi oo ay hogaamiye ka tahay xidigta caanka Kriti Sanon. Filimkan waxay ku matalaysaa hooyo, inta badan waxaa la arki doonaa iyadoo uur leh ama xaamilo leh ayaa filimkan jilaysaa. Waxaa kaloo kala soo muuqanayo actorka doorka sameyn karo ee lagu magacaabo Pankaj Tripathi. Qof kasta wuxuu ka helay qaabka loo dhigo goosgooska filimka Mimi, marna wuu kaa qoslinaya, marna wuxuu ku gelinaya dareen qiiro badan. Daawadayaasha qamada, filimkan shactirada sidoo kale arrimaha familiyaaraha isku jiro waxaa aad iyo aad looga helay qaabka filimkan u matalayso Kriti Sanon oo qaadata markii ugu horeysay inay matasho door u baahan biseel iyo waaranimo, maadaama ay ku matalayso filimkan hooyo uur leh. Si kastaba ahaatee, sidoo kale filimkan waxaa cusbo u yeelay Pankaj Tripathi oo asagana shaashada la qaybsanayo xidigta caanka laga dambeeya Kriti Sanon. Filimka Mimi, daawadayaasha qamada, waxaa laga daawan doonaa barta OTT-ga sida haatan la qorsheynayo, wuxuuna ka mid yahay filmaday u badan tahay bishan July gudaheeda in la daawan doono. Gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 30-ka bishan July ayaa la daawan doonaa dabyaaqada bishan, waxaana si gaar looga daawan doonaa baraha loo yaqaano Jio Cinema iyo Netflix ayaa laga daawan doonaa. Filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Maddock Film Production oo uu dabcan mas-uul ka yahay Dinesh Vijan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka mashruucan director ka yahay Laxman Utekar oo hogaamiye ka tahay Kriti Sanon in la daawo dabyaaqada bishan, laakiin goosgooska laga soo bandhigay hubanti ahaan waa laga helay Kriti Sanon iyo wejiga cusub ee la imaaday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, ninka dhibka badan ee lagu magacaabo Kamaal R Khan lagama fakanayo. Mar dhexdaas wuxuu nafta u keenay Salman Khan ilaa uu dabcan dacwiyey, maxkamad isla tegay. Ugu dambeyntii Kamaal R Khan maxkamadda waxay ku qasabtay inuu Salman Khan nabadgeliyo. Sidoo Kalena mar dambe social media uusan kusoo qaadan karin arrimo Salman Khan noloshiisa quseyso. Sidaa darteed marka ninkan ma joogi karo, wuxuu jecel yahay inuu marba jilaa ku dhago. Markaana wuxuu diirad saartay lamaanaha caanka Ranbir Kapoor, Alia Bhatt. Kamaal R Khan wuxuu yidhaha sanadkan nagu soo fool ayaa lamaanahan isguursan doona. Sidoo kalena wuxuu dhahay Kamaal R Khan, waxaan saadaalinayaa 15-ka sana nagu soo foolla gudaheeda in Ranbir Kapoor, Alia Bhatt ay kala tegi doonaan oo Alia Bhatt ay garoob noqon doonto. Kamaal R Khan, daawadayaasha qiimo badan, waa nin dabcan aan xishoonin, wuxuu raba social media kusoo qora ama muuqaal ahaan soo duubay. Sidaa darteed wuxuu yidhahday Ranbir Kapoor, Alia Bhatt akhbaar idinkaga hayaa, ogaada, waxay isguursan doonaan sanadka dambe 2022 dabyaaqadiisa. Kadibna waxaan idiin sheegi doonaa in Ranbir Kapoor uu furi doono Alia Bhatt, meel cidlan uu kaga tagayo 15-ka sana nagu soo foolla gudaheeda. Sidaa darteed marka social media waxaa ka bilowday in kaftan laga dhigay arrinkan. Kamaal R Khan waaba intuu rabo, daawadayaasha qiimaha badan, oo dabcan wuxuu helay haatan views badan nagu helay. Sidoo kale tan wuxuu helay dad fara badan oo dabcan la falgalaan oo dabcan qoraalka uu soo dhigay iyo muuqaalka uu soo duuba ka falceliyaan. Si kastaba ahaat, waxaa la hubaa Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ma soo dhoweyn doonaan dabcan hadalkan kasoo yeeray Kamaal R Khan iyo noloshooda qaaska dabcan inuu social media ku gorfeeyo. Waxaan sugi doonaa marka RK Alia Bhatt tilaabada ay qaadi doonaan sida Salman Khan oo kale, haddii ay Kamaal R Khan maxkamad la tiigsan doonaan iyo haddii ay iska dhaafi doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob u gaara superstarka caanka ee dhankaasi Telugu laga dambeeya waa Venkatesh, filimkiisa Narappa oo sheek ahaan laga soo min guuriyay mashruucii Asuran ee Tamiilka ahaa Dhanush sameeyey, blockbusterka weyn noqday. Hadda waxaa la xaqiijiyey 20-ka bishan July in laga daawan doono barta Amazon Prime Video. Saa darteed Venkatesh wuxuu iska dhaga tiray asigii tiimkiisa codsi kaga imaada qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyana weydiisteen in filimkan bisha Agost ama September la daawado oo tiyaatarka la saaro. Laakiin Venkatesh filimka asiga iskama lahan, kambaniga iskale waxay qaateen go-aan ku aadane inay lacag fiican ka qaataan barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Saa darteed marka filimka maalmaha nagu soo folle waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Narappa waxay ka dhigan tahay toddobaadka dambe ama 20-ka bishan July ayaa filimkan laga daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale xiisaha badan waxaa qayb ka ah shabakada Box Office India waxay soo daabacday maanto kale, waxay dhaheen 30 sano ka hor Aamir Khan filimkiisii ahaa Dil Hai Ka Maanta Nahin waxaa box office ku garaacay ama kaga guuleystay filimka lagu magacaabo Phool Bane Angaare oo hogaamiyey keed Rekha. Sheekadan waxay dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, 13-kii July sanadii 1991-dii. Dil Hai Ka Maanta Nahin waxaa dabcan Aamir Khan ku welisa Pooja Bhatt, halka dabcan Rekha keligeed ay kuwaad filimka lagu magacaabo Phool Bane Angaare. Marka hore waxaa la saadaalinaya Aamir Khan filimkiisa inuu guul lixaad la gaari doono, maadaama Rekha ay ku kacsanayeen warbaahinta iyo qaar kamid a shakhsiyaadka Bollywoodka ugu caansan. Xilligaasna waxaa lagu eedeynayay in saygeedii Mukul oo isdilay ayada ay ka dambeys dilkiisa ama ay dabcan sabab u ahayd inuu isdilo. Si kastaba ah dabcan Rekha xumaantii loo haygebi ahaa meesha ka baxday markii tiyaatarka la saaray filimkeeda lagu magacaabo Phool Bane Angaare, kaasoo ugu dambeyntii hit weyn noqday, fagta koowaadna ka bilaabasho wanaagsanaaday filimka Dil Hai Ka Maanta Nahin oo inta badan Bambay hareerada ku fiicnay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday Rekha filimkeeda hit weyn oo noqday, halka dabcan Aamir Khan iyo Pooja Bhatt iskaashanaya filimkooda Dil Hai Ka Maanta Nahin asna uu noqday semi hit, filim guuleystay ilaa wuxuu u dhexeeyay average, inta badanna ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameeyay Bombay City. Sidoo kale daawadayaasha qama dagaalkan waxay sheegeen shabakada Box Office India inuu qayb ka ahaa Jackie Shroff oo watay filim lagu magacaabo Hafta Panda, laakiin Jackie Shroff filimkiisii wuxuu noqday mid burburay oo disaster. Marka Box Office India waxay leeyihiin 30 sano ka hor maanta kaleeto Rekha waxay garaacday Aamir Khan ka awood badisay, balse waxaan ognay maanta Aamir Khan inuu ka mid yahay superstarada fanka Hindi u awooda badan. Bal markaana soo qaadana Today in History, maanta kale taariikhaha meeshan kasii wadeynaa. Waxaa soo baxay filimkii Cocktail oo hogaamiyaalkan Saif Cali Khan, Deepika Padukone iyo Diana Penty, waana filimkii Deepika ay kusoo laabatay. Mashruucan Deepika wuxuu badbaadiyay waayaheedii fanka, iyadoo dabcan xilli xun dhexda kaga jirto ayuu hit weyn u noqday. Filimkan wuxuu soo baxay 13-kii Juulaay sanadii 2012, wuxuu soo xareeyay 74.48 karoor, waxaa lagu qarash garay 53 karoor. Filimkan hitka noqdo macaashka laga helay. Sidoo kale Saif Cali Khan ka mid ahaa producerska ama soo saarayaasha. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 37 karoor. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Cocktail waxaa tigidh goosteen 8,974,000 oo qofood. Lacagtii 74 karoor usoo xareeyay filimka Cocktail muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 90 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa sabay filimkii jacaylka ahaa Tumm Bin oo la daawo 13-kii Juulaay sanadii 2001-dii. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah, wuxuuna soo xareeyay 4.43 karoor, waxaa lagu qarash garay 2.75 karoor. Filimkan dabcan laisugu keenay Priyanshu, actarka lagu magacaabo Himanshu Malik, gabadha lagu magacaabo Sandhya Sinha iyo jilaal kaleeto. Wuxuu noqday filim jaceylo laga helay kaasoo guuleystay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 2 karoor. Sidoo kaleetana waxaa tigid goosteen Tumm Bin 3,015,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor uu keenay filimka Tumm Bin muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 30 karoor. Dhinaca kale filimka Tumm Bin wuxuu ka guuleystay mashruuca lagu magacaabo Aks oo Amitabh Bachchan hogaamiyey, kaasi sidoo kale door xumaan ama laadar uu ku matalay. Waxaa kula jireen Raveena Tandon, Manoj Bajpayee iyo Nandita Das. Laakiin nasiib darro Aks inkastoo fariintiisii la amaano wuxuu noqday filim guul Guuldareystay oo flop, wuxuuna soo xaray cimri ahaantii 8 karoor, waxaa lagu qarash garay 10 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ku dhawaad waxay kaleen 4 karoor, waxaa tigid ugosan 4,857,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Aks lacagtii 8 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 50 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Naqaab oo hogaamiyaal ka ahayn Bobby Deol, Akshay Khanna iyo gabadha lagu magacaabo Urvashi Sharma. Filimkan Abasi Mastan sameeyeen directorkan wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay 12.69 karoor. Naqaab wuxuu soo baxay 13-kii Julaay sanadii 2007, waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 5.44 karoor, waxaa tigid u goosteen 3,117,000 oo qofood. Naqaab lacagtii 12.69 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 32 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka fariintiisa la amaanay Zorma oo hogaamiyaalkan actarka reer Punjab Diljit Dosanjh iyo xidigta caanka ee Taapsee Pannu ayaa soo baxay, laakiin wuxuu noqday filimkan filim flop ah. Inkastoo Zorma fariintiisa la amaanay wuxuu soo xareeyay 32 karoor, wuxuuna soo baxay 13-kii Juulaay sanadii 2018. Mashruucana dabcan waxaa lagu qarash gareeyay 31 karoor. Sababtuu flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen filimkan ku dhowaad 16 karoor, waxayna dib ka galeen 14 karoor iyo bar. Sidoo kale Zorma waxaa tigid ugoosteen sida haatan diiwaan gashan 2,659,000 oo qofood. Saa darteed marka filimkii Diljit Dosanjh iyo Taapsee Pannu lagu ammaano Zorma oo fariinta ciyaarta hockey ka hadlayay 3 sano ka hor soo baxay waa filim flop ah. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.